Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta codad dheeriya ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Afar ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kuraasta maanta la doortay waa Hob 138, Hob 40, Hob 53 iyo Hob 007. Musharaxiin la sii ogaa ayaa dhammaan ku soo baxay kuraastii maanta la doortay. Sheekadan waxaan ku eegaynaa dadka soo baxay, sida loo xalliyey culaysyadii ka jira kuraasta qaar iyo halkay codadka geyn karaan. 1, kursiga Hob 138. Kursigan waxaa maanta ku soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Kursigan waxaa malxiis siyaasadeed ka ahayd gabar dhallinyaro ah. Dhammaan musharaxiintii kale ee raadinaya kursigan ayaa ka haray tartanka oo u tanaasulay Cabdiraxmaan. Beesha iskale kursigan ee degta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa shaqo badan qabatay, iyadoo musharaxiintii kale ku qancisay in Cabdiraxmaan loo tanaasulo sannadkan. Xubnaha kursigan ka tanaasula waxaa ka mid ah ninkii ku fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay, Siciid Nuur Gariish, Cabdinaasir Cabdi Caruush oo wasiir ka ah Koonfur Galbeed, Xasan Cadde oo weriye ah, Taardhuleed oo wasiir ka soo noqday Galmudug iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Beesha kursigan iska leh ayaa lagu bogaadiyey inay Cabdiraxmaan u tanaasuleen oo ay kursigii siiyeen, kaas oo uu dagaal ba'an kala dhexeeyo kooxda madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad waa Hob 40. Kursigan waxaa maanta ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Kulane. Ninkan waa sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa loo haystaa inuu hormuud u ahaa caburinta siyaasiyiinta, saxaafadda iyo bulshada diidan hab siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo. Kursigan Hob 40 wax culaysa kama jirin, si fudud ayuuna ku qaatay Kulane. Codkan la isma weydiinayo halka uu aadi doono oo Kulane waa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Kursiga saddexaad ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb waa kursiga Hob 007. Kursigan waxaa maanta ku guulaystay Faarax Cabdidiini. Ninkan hadda waa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waa sargaal nabad sugid ah. Wuxuu madax ka ahaan jiray qaybta nabad sugidda u qaabilsan dekedda magaalada Muqdisho. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Faarax Weheliye oo isaguna beddelay Bootaan Ciise Caalin intii lagu jiray muddaxileedkii baarlamaankii 10aad. Kursigan oo xilli hore la jadwaleeyey ayaa culays beesha dhexdeeda u xayirnaa muddo asbuuc ah, laakiin ugu dambayn waxaa lagu guulaystay in la qanciyo musharaxii ku dhegganaa oo ah Xasan Afyare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Si walbaba, Faarax Cabdidiine ayaa ku soo baxay kursiga, waxaana codkiisa iska leh Farmaajo oo ay kooxdiisu dhista ninkan farsamo ahaan iyo maaliyad ahaan labadaba. Kursiga afraad ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb waa Hob 53. Kursigan waxaa shantii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Faarax Cabdixasan, laakiin waxaa sanadkan laga dhigay koota dumar. Buuq badan ayaa ka dhashay kursigan kadib markii ay isku diiwaan geliyeen ilaa iyo toddoba dumar ah. Madaxweyne Farmaajo oo uu kursigani yahay kursiga jufadiisa hoose wuxuu rabay inay soo baxdo Raysal Qorane Abshir, taasoo iyadu ugu dambayn maanta ku soo baxday kursiga. Gabdhihii kale ayaa badankood si weyn u cambaareeyeen madaxweyne Farmaajo. Codkuna wuxuu shaki la'aan aadayaa dhanka madaxweyne Farmaajo. Afartii kursi ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, saddex ka mid ah codadkoodu waxay aadeen dhanka madaxweyne Farmaajo, taasoo sare u qaadaysa rajada uu Farmaajo ka qabo inuu ku soo laabto Villa Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku socotaa si tilmaam ah. Qofka la siiyo kursiga ayaana loo qoraa guddiga, ergada uu rabo iyo inuu la yimaado musharax malxiis ah. Waa nuuc doorasho oo ay dadweynuhu la yaaban yihiin oo aan horey uga dhicin dalka, waxaana la sheegayaa in wakiilada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya inay ka doodayaan sida ay waxaan ugu gudbin karaan dalalkooda kaalmeeya Soomaaliya iyagoo ka dhigaya doorasho. Maxay kula taha adiga?